Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka Jabuuti ka socda, islamarkaasna lagu dhexdhexaadinayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba Galmudug State. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Liibaan Axmed Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Sheekh Axmed Macalin, oo dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, ayaa sheegay inuu natiijo wanaagsan ka filayo shirka Jabuuti uga socda madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna, islamarkaana waxa uu sheegay inuu qorshuhu yahay bilow wanaagsan oo hormuud u ah heshiiska Ahlusunna iyo Galmudug.
Shirka aad iyo aad baan ula soconna. Waa shir muhiima oo aad iyo aad u ah looga tashanayo masiirka muxuu ahaaye Galmudug. Waxaa ka qayb galahaya madaxdii ugu sirsiraysay ee Galmudug, sida madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Ahlu Sunna madaxdeedii. Si fiican buu ku bilowday, haddana si fiican buu ku socdaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay ka soo bixi doonaan waxyaalo badan oo dan u ah muxuu ahaay dadkan iyo deegaankan. Haddii Ilaahay idmo, wax kasta oo maslaxad ay ku imaanayso waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ka mas-uulo meesha noo jira madaxdii noogu saraysay Galmudug waxa ay soo iyo Ahlu Sunna wax alla waxay soo qaadaan haddii Alla idmo raalli baan ku nahay, waan aqbali doonaa insha Allah.
Maxamed Sheekh Axmed Macalin, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa sheegay in wadahadal lagu xaliyey khilaaf dhowaan soo dhexgalay madaxda Galmudug, waxaana uu sheegay inay hadda isku dhan u wada shaqeynayaan hore u dhaqaajinta maamulka Galmudug.
Mar haddii la wada shaqaynayo, wax yaroo hawsha laysku qabtay lale xaggay ku fiicantahay, xaggay ku fiicantahay way jireen. Kaasna si buuxdaa loo dhameeyey, wix yaraa la tabahayay wax ka jiraana ma jiraan, aad iyo aad baa loo xalliyay. Bulshada Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada, muxuu ahaaye, horumarka deegaankooda, dalkooda ay ka siday awalba ugu ahaayeen ay muxuu ahaye ugu dadaalaan, ay ilaashadaan, gaar ahaan dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dhinacan Gaalkacyo iyo meesha ka jira. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa walaalaheena reer Puntland iyo innaga oo Galmudug ah, sidaa nabadda u wada ilaalin jirnay inaan u wada ilaalinno, aan wada dhowrno haddii Alla idmo. Waxyaalaha yararka oo caqabadahana wixiina soo dhex mara wada hadal iyo aan ku dhammaysanne, aan qori iyo xabad lagu xallin.
Liibaan Xamed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.